Kalena ay uga hadli leedahay? Maxay tahay cabsida jirta? Maxayse ka baqaysaa? Maxaase Soomaalida dhexdeeda keliya ay dowladdu ugu jawaabtaa, dadka kalena uga cabsataa? Arrintaa maxaa adiga aad ku macnayn lahay?
Waxaan ku macnaynayaa, walaal, waa horta waxa weeyaan waa ergeyga ee burburinta Soomaalinimada, islaamnimada, horta dowladnimada weeyaan. Go'aankii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo siiyey ee ahaa lix madaxweynea jira, shanta baabi'i dii weeyaan. Marka wuxuu baabi'inayaa wax alla waxa system ah ee Soomaaliyeed, ee dowladeed, ee nidaam ah ee jira ayuu baabi'inayaa si aan loo odhanin doorashaha la aado. Waxa weeyaan maamulka Jubbaland buu baabi'inayaa, maamulka Koonfur Galbeed buu baabi'inayaa. Yacni islaamnimaduu col la yahay, soomaalinimaduu col la yahay, dowladnimaduu col la yahay. Dee ninka walaalay qubuurihii qodanaya.
Okay, marka waxaad leedahay qubuuraha waa ognahay. Marka waxaad leedahay Xasan in uu Soomaalida u jawaabo ama Soomaalida meesha uu dadkan xaqa leh jawaabta iyagu mudnaa uu kala leexanayo waxay tahay inuu Soomaalidii bartay oo uuna rabin inuu nabad iyo wanaag ka shaqeeye, uu rabo in uu colaad sii kiciyo, qolada soo duulaysana uu kasii caraysiiyo. Taasaad ula jeedaa hadalkaaga?
100%. Waxaa weeyaan Xasan madaxweyne William Ruto ayaa ka soomaalisan, ka islaamsan, ka binow aadmisan, ka mas'uuliyadsan. Abiy Axmedna wuu ka soomaalisan yahay. Yacni Xasan iyo waxa uu wato iyo Janan waa sharul khalqi wal khaliiqa, wax Ilaahay abuuro waxa ugu shar badan weeyaan. Waxay duulaan ku yihiin soomaalinimada, jiritaanka soomaalinimaday nimankana col la yihiin. Dowlad way ka tageen, maamul way ka tageen.
Halkaasaan su-aasheeda u dambaysa ku weydiinayo, barnaamijkeena aan kusoo xirayno. Nimankanu sida aad hadda ka dhawaajisay, waxaad sheegtay inay soomaalinimadii iyo deegaankii iyo dalkiiba cadow ku yihiin. Dadkan hadda bannaan baxaya ama hadda la leeyahay soo baxa oo ka hortaga Etoobiya oo iyaga la adeegsanayo, dowladdiina aanay iyadu ka hadlaynin, ma shacabkay tahay inay iyagu cadowga ka hortagaan mise dowladday ahayd inay iyadu cadowga ka hortagto, ka dambena ay shacabka dhahdo isoo raaca? Maxay macnahayo keenaysaa shacabka ligi socda iyo dowlad nimankan shacabku ka banaan baxayaan taageersan? Adoo soo koobaysa hadalkaaga.
Dowladdu waxa weeyaan libaaxii waa kane raadkiisii yaa arkay, libaaxii waa kane raadkiisii yaa arkay weeyaan. Afka kuma hagaajin karaan. Waxay og yihiin Kenya hadday ka hadlaan in maaragtay loogu iman meeshii la rabo, Itoobiyana inay Xasan fillada gudaheeda ku jeebayn. Horta Etoobiya Xasan madaxweyne Soomaaliyeed uma taqaano. Etoobiya Xasan waxay u taqaanaa jaajuus TPLF ah oo ina Gabra ah oo Abiy Axmed markuu ahaa taliyaha sirdoonka
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Maxaa keenay? Waa madaxweyne dhan oo ummad intaasoo milyan ah madaxweyne u ah. Maxaa keenay inay kelmadda aa sheegtay oo ah inayan u aqoonsanayn madaxweyne inay ay ka aaminsanaato dowlad dhan iyo nin dhan ummad dhan matalaya? Maxay tahay sababtu?
Walaal, raggu gabdhaha jidhkooda ka ganacsada, gabdhaha jidhkooda ka ganacsada ee lady streetka ah, raggu ma guursado, laakiin waa ka dhilaystaa, laakiin naa kama dhigtaan. Saasoo kale Xasan isagoo dhilaya oo jaajuus ah oo TPLF ah oo ina Gabra ah oo ina Debrisiyoona ayay Etoobiya yuu u shaqayn jiray 2006dii, 7dii, 8dii, 9kii, 10kii, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii, ilaa iyo 17kii buu jaajuuskoodii ahaa. Marka annaga ma jaajuuskayagii aanu annaga dhilada noo ahaa eenu warbixinta ka heli jirnay ee jenaraalada TPLF halhalka milyan ee dollar Addis Ababa nin walba xafiiskiisa ugu geen jiray, ma ninkii intuu Jigjiga tegay yidhi Jigjiga waxay ahayd wuxuu xataa
Okay, taas okay, aan kaa dhex galo. Okay, taas waqti horey ahayd. Hadda ninku karaamu leeyahay. Annagu waxaas hadda oo maaragtay ereyadaas iyo hadduu isagu ayuu ka aaminsan yahay, annaga madaxweyne noo yahay, sharaf iyo karaamuna agtayada ka mudnaa.
Laakiin hadda systemka ula dhaqmaayo iyo sida ay ula dhaqmaayaan waxaad moodaa wax badan inay qaldan yihiin. Marka sidaa darteed miyaa keentay in ay u arkaan nin aan mudnayn inay qiimeeyaan?
Maye, waxa weeyaan isagaa ku duulay 2022-kii markii uu xilka yimid, bishii toddobaad 20-keedii ayuu duulaan ku qaaday Etoobiya. Etoobiya oo dagaal kula jirta TPLF buu dhabar jebiyey oo gobolka Bakool waa kii ka galay ee ciidamada anba bixiyey. Ila ninkan horta waa Shabaab, ninkan horta waa madaxa Shabaab, aasaasaha Shabaab weeyaan. Waa ninkii anba bixiyey ciidankii toban tobanka milyan ee doolarka la siiyey labadii ciidan ee Mahad Salaad iyo Mahad Kaaratee isu diray, ee gobolka Bakool ilaa iyo Ceelkari ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeelle ee dowlad deegaanka ninkii weeraray weeyaan. Haddana waxa uu soo wadaa ee meeshan uu u imanayaa Masaari buu u wadaa. Marka ninkan waa xarbul wakaala.
Marka waxaad leedahay marka way ka hortegayaan. Barnaamijku waa gabagabo, qayb labaad buu inoo yeelan doonaa asxaabay, qaybta labaad waad la socon doontaan. Hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashan dambe. Marka waxaad leedahay waxay og yihiin inuu dhib kusoo wado.
Saddex dagaal buu ninkani horwadeen ka yahay. Kow, Shabaabka iyo reer galbeedka Jabuuti jooga ee Abiy Axmed colka la'a shaqaalu u yahay. Laba, Masar iyo Etoobiya oo xarbul ahli ka dhaxeeyana shaqaalu u yahay. Saddex, waa nin TPLF ah oo jaaju oo Dabrasiyona oo ina Gabra ah, waa kii Gabra madaxweynaha ka dhigay, waa kii u kaambeyn garaynayey. Saddexdaa dagaal oo wada socota inuu Xasan ku yahay iyo sistamkiisa ayay Etoobiya og tahay, waynan dhagahay ku dhufanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan
Aad iyo aad. Asxaabay, barnaamijka maxaad tiri? Ku soco.
Marka Soomaalida gobolka Gedo waxaan ugu baaqayaa oo weliba Mareexaan aan la hadlayaa, yaa ayuhal Mareexaan, gobolka Gedo miyuunan ahayn kii lalahaa 17-kii gobol ee Soomaaliya laga saaray ee lalahaa ciidamada laga soo saaro? Gobolka Gedo miyuuna ahayn kii xildhibaanadiisii la geeyey Ceel Qaalow? Gobolka Gedo miyuunan ahayn kii markii uu saa xilka ay u qabteen ciidamadii qaranka laga saaray? Gobolka Gedo miyuunan ahayn kii la cunaqabateeyey?
Okay. Okay.
Gobolka Gedo.
Sheekh Maxamuud, waxaasoo dhan waa ognahay inay ahaayeen. Iyaga hadda inay ninkan si ay nabad u helaan, qoladaana dhibkooda uga nabad galaan, kuwana dhibkooda uga, ilaa laba dowladood bay dhexda ugu jiraan. Dowladda dhexena waa midaas cadowga ku kicisay oo tustay inay iyaguna nabad helaan. Ma kuu muuqataa inay ninkan si ay qoladana uga nabad galaan, kuwana uga nabad galaan, dowladda dhexe awalna wax kuma haysana ay nabad u helaan, inay ninkan iska saaraan miyay tahay, mise inay la saftaan oo hadda Etoobiya iyo Kenya inay iska celin karaanoo ay dagaal la galaan? Keeba iyaga hadda taladu ay kula egtahay?
Etoobiya Etoobiya gobolka Gedo Etoobiya duulaan kuma aha, Kenyana duulaan kuma aha, laakiin gobolka Gedo waxaa duulaan ku ah yeydan Cabdirashiid Janan oo raba inuu Mareexaan isku jebiyo oo uu Daarood isku jebiyo oo 24-kii saacadoodba meel ka weeraraya oo imisaa dhimatay Mareexaan isku daro. Cabdirashiidka iyo kii hore haystay Xasan waa isugu mid.
Okay, video video waa soo gabagabaynayna, wuu dheeraanayaa.
Laba ninoo Mareexaan ay og yihiin.
Maxaa iyaga marka la gudboon? Su-aasha adoo kor istaagaysa, maxaa la gudboon? Inay ninkan iska saaraan mise inay la dagaal galaan oo Etoobiya iyo Kenya iska celin karaan oo ay la dagaal galaan ninka?
Waxaa la gudboon waxaa la gudboon
Maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon, Etoobiya duulaan kuma aha, Kenyana duulaan kuma aha, inaynan iyagu dabaylay soo gud odhanin oo ay dalkooda iyo magaaladooda waxa qaxaya waa iyaga, waxa dhimani waa wiilkoodii, in ay yidhaahdaan annagu dagaal ma rabno, meeshaad ka timid aad ay ku yidhaahdaan, ama adigoo Mareexaan oo shaksiga naga mid ahow inay yidhaahdaan baa u quman, oo ay u taliyaan oo ay caqligoodu taliyo, oo ayna noqonin inaan magaaladoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii iyo carruurtoodii iyo xarbul wakaala inaan la keenin weeyaan.
Aad iyo
Xarbul wakaala waa inay diidaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabay, barnaamijka koowaad intaasaan kusoo koobaynaa. Waraysiga qaybta labaad la socda insha Allahu tacaala. Si aad u heshana halkan aad ka helaysaa. Sheerka iyo liketa iyo commentiga noogu roonaada.
Siina faafiya idinkana. Bal intaas waraysigan koowaad ee Sheekh Maxamuud waxa aad kala baxdeen iyo waxaad ku kordhinaysaan iyo wixii dhaliila oo ku jira nala soo wadaaga. Qaybaha kalena la socda. Sheekada waa farikama qodna faa noole, barnaamijyo taxana ah oo waraysiyaabaan inii soo wadnaa. Soo dhawaada in leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sheekh Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo maaragtay sida aad dadkaaga u jeceshahay inaad xaqiiqda ugu sheegto, adiga oo weliba maaragtay Soomaalinimo taagan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaya inaad kasoo qayb gasho barnaamijkayga Dhegayso Dadkaaga ama Wuxu Sheeg Ummadaada la yiraahdo ee ka baxa jikada Nadiifo Qaran ee Wax Walba Hays. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo waan kuleeyahay, Sheekh Maxamed.
Waa salaamullaahi calaykum. Waan dhowahay walaal, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Hankaaga iyo hamigaagana Ilaahay ha kaaga rumeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xarbul wakaalo yaan loo waxayna. Waxa socda waa xarbul wakaala. Xarbul wakaaluhu waxa weeyaan waa inaad adiga un laysku kaajabiyo. Marka waxaan leeyahay waxa socdoo dhan waa xarbul wakaala. Ee xarbul wakaalaha dagaalka gacanta ha laga laabto. Waa fitno, alfitnatu ashaddu min alqatli weeyaan. Fitno ayuu kiciyey, waa fitno. Man fitnadu way hurudaa, qofkii kiciyana nacalada ee bokorkiisa ha ahaato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Janan ayayna fidmadaasi korkooda ahaanaysaa ilaa saacadda qiyaame, waayo iyagaa duulaanka sameeyey oo fidnada wada. Aad baan ku salaamayaa walaal.
Aad baan kaaga qaaday aniguna. Asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo xidhaynaa. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Dhegayso Aqoon-yahankaaga. Dhegayso Aqoon-yahankaaga barnaamijkan la yidhaahdaa. Adigana wixii aad kala baxday baad soo gudbinaysaa. Waxaynu falanqaynaynaa ama aynu weydiinaynaa aqoon-yahanadeenna iyo culimadeenna iyo inta diyaarka u ah Soomaalinimada ama rabta inay ummadda wax la wadaagto oo xaqiiqda jirta ay ka hadasho su-aalahan. Haddaad rabto marka inaad ka qayb noqoto, waad ila soo xiriiri kartaa. Lambarka meesha ku qoran baad igala soo xiriiraysaa. WhatsApp buu leeyahay, waana ku wareysanaya, halkaasaad kasoo qayb gelaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Qaybaheena dambena waan soo gudbin doonaa, la socda. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena Wax Walba Hays. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka igu soo biiraya. Horaa loo yidhi, nimaan hadlin hooyadii qadisay. Intii aan inii cawday ee aan aniguna diyaar noqday inaan wax inila wadaago, waad i dhegaysateen, waa i tixgeliseen, waa i karaamayseen, anna waa idin karaamaynayaa. Taladiinuna waa ii muhiim. Wax walba oo aad sheegtaanna inaan dhegaysto waan ku qasbanahay, baryo maaha. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Qiimalaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa